Sideedaba haddaad doonaysid nolosha inaad guul ka gaadhid, waa inaad marka ugu horeysa Ilaahay aad ku xidhnaataa, shanta salaadood aad tukataa, waalidkaa hadallo fiican aad kula hadashaa, dadka aad kala barataa, qofka gobtaa iyo qofka guntaa dadka kala baro, munaafaqa iyo muuminka kala baro. Waxaad raacdaa ood ku dayataa dadka fiicfiican ee wanaagsan ee xagga Ilaahay kaaga dhow. Mar alla markaad doonaysa inaad guul gaadhid, Ilaahay kaasho, hawsha aad ku dhaqaaqaysidna ku adkayso, kuna dhaqaaq adigoo Ilaahay kaashanaya. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaadhid, Ilaahay tala saaro. Haddaad doonaysa inaad guul ka gaadhid arrin, arrinta aad doonaysa inaad guul ka gaadhid, jeclow una samir. Qofka sabraa wuu helaa sidkii. Wallahu yuxibu asaabiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka sabra. Ha isdhiibin dhibaatooyin iyo caqabadaha ka hor imanaya ee faraha badan leh iyo cadowga iyo xaasidiinta, marnaba ha isku dhiibin. Nin go'aan adag noqo, hana la yaabin haddaad kuftid. Waad kufi kartaa, laakiin waxaad doqonnimoa markaad kuftid inaad sii fadhidid meeshaad ku kuftid. Meeshaad ku kuftid waa inaad ka kacdaa. Kuf laakiin kac. Meeshii aad ku kuftay ha sii fadhiyin. Waad guuldaraysan kartaa. Guuldarradu waxay ka baranaysaa cashar. Ceebna maaha inaad guuldaraysatid. Hana khajilin, hana yakhyakhso markaad guuldaraysatid. Madaxa.